Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Inta badan caawa barnaamijka waxa aynu si gaara diiradda ugu saari doonaa amniga doorashooyinka oo uu nala joogo guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo barnaamijka caawa nagala qeybgalaya, islamarkaana inta badan aynu qodobkaas caawa kaga hadli doono. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha sida gaarka aynu kaga hadli doono waxaa qeyb ka ah guud ahaan amniga ee booliska khuseeya, si gaara sida ciidanka boolisku ay ugu diyaar garoobeen cayaarta ee dhex mari doonta kooxaha Muqdisho City Club iyo Horseed oo lagu soo xirayo horyaalka heerka koobaad. Qeybaha hore ee barnaamijka intaan u gudagelin aan soo dhaweeyo taliye Xijaar. Marka hore taliye macal guddoomiye, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka Raadraac iyo hadaadihinayo Ayuub iyo kooxdiisa farsamada. Aad baan
Taliye, waa kaaga mahad celinana waqtigaaga adigoo shaqooyin badan ku yaala inaad naga aqbasho inaad nagala qayb gasho barnaamijka, islamarkaana halka ay wax marayaan shacbiga la wadaagto. Intaanan arrimaha doorashooyinka iyo u gudagelin, marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa howlihii u dambeeyey ciidanka booliska, maadaama markasta heegan ay ku jiraan, adigoo ka hormaraya si gaara kulankii dhowaan ee maamulka gobolka iyo xiriirka kubadda cagta ee aad la qaadateen ee cayaarta kama dambeysta ee horyaalka dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa muhim arrinkaas. Nolosha dhalinyarada ama jiilalka yaryar ee dhalinyarada hadda soo koraya, kobaca iyo furfurnaanta maskaxdoodu waxaa isboortiga ay ku xiran tahay. Waadna ogeydeen ayaan dhowey isbartiibada waa tii lagu qabtay Muqdisho, cayaarihii si fiican uga howlgaleen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna aada ugu diirsatay, dhalinyarada nafteeda ay ku raaxaysteen. Ayaan dhaweyd waxaa doraatay ahayd oo malaynaya tii ka horreysay, gobortooraha iyo wasiirka cayaaraha iyo xiriirka guud cayaaraha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaanu shir ku yeelanay sidii ay hawsh u qabsoomi lahayd, muxuu ahaa, iyadoo waqti xasaasi lagu jiro cayaaraha kan, iyo sidii aan ugu dejin lahayn qorshe cusub. Waxaanuna isla meel dhignay inta aan ogahay in maalinta bishu 2da ay tahay in cayaartaa la qabto. Waxaana jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha kasoo qeybgalaya inay, muxuu ahaa, si nidaamsan oo sidii ayaanta dhowd uga soo qeybgaleen tii lagu qabtay, muxuu ahaa, Istaad Muqdisho si lamida inay uga soo qeyb galaan, iyagoo la shaqeynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u xil saaran amniga gudaha, gaar ahaan cayaarahana, iyagana waxaan usoo jeedinayaa dhammaan inay dhalinyarada cayaaraha u imaaneyso ay si wanaagsan ugu khidmeeyaan, amnigooda ilaaliyaan, iyaga kale ilaaliyaan, iyo shacabka farxaddiisa iyo magaalada horumarkeeda inay booliiskada iska saaraan, taasoo aan aada ugu kalsoonahay.
Waa gartay, waa mahadsan tahay taliya. Markaa kasoo tagno arartaas ee la xiriirta cayaarta iyo kulankii dhowaan aa qaadateen ee maamulka gobolka, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta, doorashooyinka si toos u tegaynaa. Guddoomiyihii guddiga amniga doorashooyinka aad tahay, dad badanna waxay hadda sugayaan waa doorashooyinkii hadda dhexda loogu jiro oo lasii gudagalay. Hadda xaggee wax marayaan? Faahfaahinse maxaana sii kartaa taliya?
Muddo badan oo hadda aan u malaynayo ilaa aakhirkii bishii ugu dambeysay 2019kii ayaanu anaku u diyaar garownay haddaan nahay guddiga amniga doorashooyinka. Marba ha isbedbedesho qorshaha siyaasiyiintu dejiyaan oo yidhaahaan saasaa loo maamulayaa. Marka anaku maamulka shuqul kuma lihi, laakiin waxaanu ku shuqul leenahay waxa weeye amniga inaanu sugno. Meel fiicanuuna hadda noo marayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay bilaabatay oo hadda aan shaki ku jirin doorashadii 2021da dowladda dalka federaalka Soomaaliya ka dhici lahayd bilowgeeda inay bilaabatay, si fiicanna ku bilaabatay, inkastoo shalayto shil uu dhacay oo Kismaayo wixii dhacdadii ugu horreysay ay nagu dhacday, oo dee dadaad ma og tahay dadkaagii oo kula jooga oo mataqaanaa wiila dhalinyaro oo cayaartooy ah, heerkaasaanu gaarsiisanahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno waxaa shalay Kismaayo dhalinyaro cayaaru socota oo bas saaran waxay ku sameeyaan nimankaasi, in qof kasta oo Soomaali ah dibadda iyo gudaha iyo meediyaha in, muxuu ahaa, haddaan Annagu waa ku dhib jirnaa oo ciidanka booliisku waa ka shaqaynayaa, dowlad goboleed kastaa joogaya, haddana inay meel uga soo wada jeestaan oo dadku isku si u arko. Maxaa yeelay qof dadka dhaafi waaye, dhalinyaro yaryaro cayaartooy kubaddu socota dadka dhaafi waaye, inay wax kala dhaafayaan u malayn maayo.
Waa gartay. Hadda marka la fiiriyo howl adag waa howshan, maadaama amniga doorashooyinka la yiri, doorashooyinkan hadda waa lagu jiraa. Kismaayo dhowaan waxaa ka bilowday doorashooyinkii aqalka sare oo qeyb kamida la guda galay. Caqabado miyaa ka yimid dhinaca amniga doorashooyinka marka laga hadlayo, maadaama guddoomiyaha tahay?
Maya, wax caqabada ah oo xagga amniga ah oo ka yimi aan ahayn dhacdadii shalay ka dhacday ee baskaas nimankaas argagixisada ay geysteen aan ahayn oo ka dhacay amniga ma jiro ilaa hadda.
Waa gartay. Guddigan amniga dadka waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneyn howshiisa gaarka uu qabanayo. Marka la fiiriyo qaabkee horta u shaqeeyaa guddigan amniga, waxyaabaha idinkaga yimaada ama amarada, ma guddiyada doorashooyinka amaradiisa ku howlgashaan mise si gooniya idinka ayaa amnigii u xil saaran oo howshiina way ka madax banaan tahay?
Waxaa horta guddiga amnigu hadda mar marxalado badan soo maray. Hadda wuxuu ka kooban yahay guddigii ayaan dhoweyd ay ansixiyeen golaha wadatashiga qaranku ay ansixiyeen oo guddiga amniga loo bixiyey, oo ka kooban taliyayaasha ciidamada booliiska ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa booliiska AMISOM ninka madaxda u ah iyo ninka madaxda u ah booliiska UN-ka, 9 qofood oo uu madax u yahay prime ministerka Roble, oo ba sagaalka qofood baa mas-uulka ah, waxaana toos ay u hoos yimaadaan prime ministerka.
Marka guddiga sidaas u shaqeeyaa?
Saasuu shaqeeyaa.
Marka howshiisa uu madax banaan yahay marka la fiiriyo guddiga?
Hawshiisu waa u madax banaan yahay amniga. Cidina nooma degteed garayso ama nooma sheegto saanu amniga u imaan u qaban lahayn. Qorshaha amnigu waa qorshe degsan, waa wax technica ah. Annaga nafteennu guddigaa sare ee amnigaanu haano, laakiin waxaanu leenahay guddi hoosaadyo amniga oo technica ah oo dhahaya meeqaa ciidan loo baahan yahay in meel heblo lagu qabanayo doorasho, imise qofood baa la geey, imise ciidanaa la geynayaa, qalabka xaggee lagu xafidayaa, ergada xaggee lagu xeraynayaa. Guddi hoosaad technica ah oo qaabilsan waxaasaa gacanta ku haya, laakiin waa madax banaana.
Waa garta. Hadda marka la fiiriyo taliya, Kismaayo hadda doorashadu si toos uga bilaabatay oo golihii aqalka sare qayb kamida la doortay, magaalooyinka kalena toddobaadyada soo socdaa la fila iyaguna in lasii gudagalo. Ka waran diyaar garowgiina la xiriira magaalooyinka ay doorashooyinka ka dhaceyso, maadaama amnigii idinku muhiimad gooniya uu idin yahay?
Magaalooyinka inta badan hadda indhaheenaanu kusoo aragnay oo waanu tagnay. Waxaanu tagnay Garbahaarey, waxaanu tagnay Kismaayo, waxaanu tagnay Galmudug, waxaanu tagnay magaalada la yiraahdo Dhuusamareeb, waxaanu tagnay Gaalkacyo, waxaanu tagnay Garoowe, waxaanu tagnay Boosaaso, waxaanu tagnay Baydhaba. Laba saddex meelood oo noo dhiman way jiraan. Marka wax walwalan ka qabo hadda muxuu ahaa meelaha lagu qabanayo xagga amniga ma jirto. In yar oo isku aad aadin ah oo muxuu ahaa tala bixin ah oo marba guddigu ayna soo gaarsiiyaan oo aan technical ayna soo gaarsiiyaan waa jirtaa meelaha qaarkood, laakiin ilaa hadda waxaan is leenahay si wanaagsan bay u socota xagga amniga.
Waa garta taliya. Marka la fiiriyo dhowaan baraha bulshada waxaa lagu hayay hadalhayn ahayd in warqadda dembi la-aanta ee CID da oo ay qaadan lahayn musharaxiinta xildhibaanada la joojiyey. Arrintaas maxaa ka jira, taliya?
Horta marka waa baraha bulshada wax lagu soo qoray, horta media qolada ka shaqeysa iyo muxuu ahaa warbaahinta aad iyo aadan uga mahadnaqaya, yani dadka Soomaalida siday u gaarsiiyaan, siday dalkooda uga shaqeyn lahaayeen, siday gacmaha isu qabsan lahaayeen. Warbaahintu waxay ka cayaartaa door aad iyo aad u wanaagsan. Waan kula talin lahaa qaar dhalinyarada yaryara inay dalka u turaan oo moogtahay waxay qorayaan wax la hubo oo aan dalkana waxyeelaynin inay tahay. In la criticize gareeyo hay-adaha dowladda iyo booliiska iyo ciddii wax qaban weyda aad baan usoo dhaweynaya, maxaa yidhaha waxbaa lagu saxaa. Laakiin mararka qaarkood waxaas tiraa mararka waxaan la gaarin cid annaka hadda aanu u diidnay Cidaanu siinay marka la arkaa la yidhaaha lacawdaa la yidhaahaa aniga waa la ii diiday, hebelna waa loo diiday. Bal horta cid waraaqaanu siinay hortaa lasoo helo. Taas waxay kusaysaa cid waraaq la siiyey ilaa hadda ma jirin, cid loo diidayna ma jirin. CID da waa tageen dad badan oo musharaxiin oo raba inay tartamaan, laakiin annaka procedure dowladdaanu ku shaqaynaa, annaga siyaasiyiin ma nihin. Waxaanu rabnaa wax walba aanu qabanayno sida lagu heshiiyey golaha wadatashiga qaranku inay og yihiin oo gacanta ku hayaan. Waa soo jeedinayaa qof kasta oo musharaxa iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah in la baaro ummadda Soomaaliyeed inay dunuub ka galeen la baaro. Anigu waa soo jeedinayaa, laakiin qaabka iyo ijraa'aadka iyo processka loo maraayo waa in standard u ahaadaa, oo kan Kismaayo loo maraayo oo loo marayo Garbahari oo Baydhabo loo marayo Beledweyne loo marayo inay standard ahaadaan. Standardkaana waa in golaha wadatashiga qaranka prime ministerka ana kuu geyna, anu golahaas geynaynaa, isaguna waa inuu eegaa hadday wax ku daraayaan wax ku. Markaa weli ma aanan bilaabin, cid loo diiday, cid hadda loo diidayna ma jirto, cid la siiyana ma jirto, laakiin it is on the way, waa soo socda.
Laakiin qof kasta xaq uu leeyahay inuu
Qof kasta oo Soomaali oo muwaadin xaq buu leeyahay.
Waa gartay, waa mahadsan tahay taliya. Markaa fiirino doorashooyinku hadda maadaama la gudagalay qeybta guddiga amniga doorashooyinku adiga guddoomiyaha ka tahay, dadku waa kala fikir duwan yihiin, qof kasta fikir gooni uu leeyahay. Musharaxiinta qaarkood waxaa laga yaabaa inay suluugsan yihiin guddigan amniga doorashooyinka. Sidee marka lagu qancin karaa marka suluug noocaas oo kale uu yimaado?
Nidaam iyo procedure jira. Qofka musharax hadduu yahay wuxuu ka yahay meel, ama Xamar buu ka yahay, ama wuxuu ka yahay Kismaayo, ama wuxuu ka yahay Garoowe, ama wuxuu ka yahay Dhusamareeb, ama wuxuu ka yahay Baydhabo. Haddii uu wax tabanayo waxaa jooga guddigii meesha uu wax ka tabanayo uu joogo, guddi saraa jira oo uu ku jiro madaxweynaha dowlad goboleedka meesha ah uu ku jiro, kadibna ay usoo gudbayso golaha wadatashiga qaranka. Marka weli anagu ma hayno qof ilaa hadda leh, maxaa yeele si fiican ba uma bilaaban, weli lama gudagelin doorashadii, ergadii lama xerayn, muxuu ahaa, ijraa'aadkii lama soo saarin weli. Waxa schedulkiibaa degan baa weli la wadaa. Marka qofka hadda si leh kuma kalsooni lehe, bal horta hala hawl galo, weli lama
howsha ha bilaabato. Waya, hadda marka la fiiriyo taliya, maadaama guddiga amni doorashooyinka ay tahay oo howl adag ay tahay, meelo badan aa ka howlgalaysaa, maadaama hadda sagaalka xubnood oo adiga aa guddoomiyaha u tahay iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowlad goboleedyada xagee gaarsiisantaa waxa ugu muhiimsan maadaama ay tahay wada shaqeynta?
Horta anigu madaxu ma ahay, prime ministerka sagaalka u ah.
Maadaama guddiga guddoomiyaha u tahay.
Guddiga prime ministerka maadaama shaqo badan leeyahay, anigaa technically gacanta ku haya, laakiin sagaalka waxay u report gareynaa oo madax ka ah waa prime ministerka. Dowlad goboleedyada sidaanu uga dhisannahay heer qaran ayay dowlad goboleedyadana uga dhisan yihiin, oo taliyayaasha muxuu ahaa booliiska ayaa madax u ah dowlad goboleed kasta. Waxaa ku jira AMISOMaa ku jirta, waxaa ku jira dowlad goboleedyadu cid ay soo magacowdeen oo xafiiska meesha ka socdaa ku jirta. Marka waa sida dowlad goboleedka iyo federaalku u kala sarreeyaan oo isugu xiran yihiin bay isugu xirannahay. Marka dowlad goboleed kasta waxay leedahay guddoomiye, guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka meelaha lagu qabanayo.
Waa garta. Marka la fiiriyo taliya, deegaanada qaarkood waxaa laga yaaba caqabada inay ka jiri karaan dhinaca salka ku haya doorashooyinka. Idinka maadaama aad dhinaca amniga aad muhiimadiinu iyo shaqadiinu ay tahay, magaalooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka jiri karto kala aragti duwanaan siyaasadeed. Kan guddi ahaan ee amniga dhinaciina ah, maxaa idinkaga horeysa inaad ku wajahdaan meelaha kala aragti duwanaanta ay ka jirto?
Horta meel kasta oo doorasho hadda ay ka dhaceyso gobolladeena, muxuu ahaa, meel ay hadda ka jirto kala duwanaan amni ma jirto, waa kala duwanaan siyaasadeed waay. Kala duwanaan siyaasadeedna annagu ma xalino, mana ogin, kamana jawaabno. Meelaha kala duwanaanta siyaasadeed ay ka jirto, annagu waxaan leenahay amni. Weli ma jiro dowlad goboleed ama meel lagu qabanayo oo ay ka jirto kala duwanaansho fikir amni ma jiro, laakiin fikri siyaasi ah oo u baahan golaha wadatashiga qaranka iyo qolaha doorashooyinka maamulo oo iyaguna qolo kale ah Baa ku leedahay anagu amnigu, laakiin waa universal, waa isku wada kaa mid wey.
Waa gartay. Taliya, maadaama hadda guddoomiyihii aad tahay, beesha caalamka dhowaan waxay soo saartay war qoraala oo ay ku sheegtay inay ku baaqayso in mudnaan gaar la siiyo arrimaha weli harsan oo ay ka mid tahay in diyaar garow dheeraada loo galo amniga doorashooyinka. Maxaa harsan oo ay kula tahay in diyaar garowgu lagu sii xoojin karo hadda?
Waxaan u malaynayaa iyagu meelaha ay ka fekerayaan in siyaasiyan la kala aragti duwan yahay ayay u qaateen in la kala muxuu ahaa amniguna kala duwan yahay bay u qaateen aan u malaynaya. Maxaa yeelay dowlad goboleed kasta waxay og tahay oo shirarkii ayaantidoodaan qabanay ka aragtay in taliyahaada ciidanka booliiska ee dowlad goboleedkaasi uu isagu chairman ka yahay. Cid ku haysataana iyo cid la challenge garaynaysaana ma jirto. Wayna wada yimaadeen kulligood, halkaanu shir ku wada galnay, waxbaanu isweydaarsanay, qorshaanu dhiganay sidii loo qaban lahaa, muxuu ahaa, doorashada u qaban lahaayeen. Isku wada mid baanu qaadanay, waa wada saxiixnay, prime ministerkaanu u dirnay. Marka qoladan muxuu ahaa bulshada international community meelaha qaarkood ay ka walwalsan yihiin siyaasiyan inay u baahan tahay in waxyaabaha qaarkood laga xaliyo bay ka wadaan aan u malaynayaa. Maaha muxuu Dhinaca amniga maaha.
Dhinacii amniga maaha. Waa mahadsan tahay, taliya. Wali daawada, waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Haddii aad hadda nala soo qabsatay barnaamijka, waxaa caawa marti noogu ah islamarkaa nagala qaybgalaya guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Generaal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ay marayna. Taliya, markaa kugu soo laabto, hadda waa la gudagala doorashooyinka, idinkuna amnigii ayay shaqadiinu tahay waxa ugu badan. Marka laga soo tago kan guddoomiye ahaan, waxaa jirta in guddigu ay ku jiraan AMISOM oo qayb ka tahay. Maxay tahay marka kaalinta AMISOM ay guddiga amniga doorashooyinka ay ku leedahay?
Horta guddiga annagu ma go-aaminoo sidaa uma dhigin. Waxaan ba isleeyahay anigu boliis ahaan annakaaba ku filan, laakiin golaha wadatashiga qaranka ayaa gooya siyaasadda dalka iyo doorashada hanaanka u socota oo prime ministerka iyo gacanta ku hayaan. Marka iyagaa dejiyey oo kusoo daray. Waana laga maarmaan meelaha qaarkood haddaad fiiriso ood ka fiiriso xagga imkaaniyaadka, meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay inay wada joogaan. Dhanka kale haddaad eegtidna, maadaama waxaa la maamulayaa ay siyaasad tahay, inay Soomaalidu dhexdeeda waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inayan is aaminin oo laga yaabo in dee international community ay ku dhex jirto. Bal fiirsano, waa ila tahay inay go-aankaas saas ka mid ahaa.
Marka kaalintooda waa cadda umayna?
Kaalintooda waa caddahay. Waxay ka mid yihiin guddiyadeena technicada ah inaanu sidaa waxudhayno iyo waxay nagu kordhin karaan. Maxaa yeele iyagu waxay qaarkood aaminsan yihiin inay xagga aqoonta maaha, xagga moogta practicada oo fulinta kaliya maaha, xagga qorshaha marka la dejinayo waa nagala qayb qaataan. Meelaha qaarkoodna waxaa loo baahdaa inay goobjoog ahaadaan oo inay cadaalad ku dhacday oo transparent ahaa oo muxuu ahaa Soomaalidana dhexdeeda waa ogeed doorashadana dhowr jeer bay fikirka kala duwanaanshaha siyaasadeed wuxuu keenay dhowr jeer in doorashooyinka dib u dhacaan, inaan berri la dhihin muxuu ahaa meeshaas sidaas amnigeedu ma fiicneen. Marka waxaan isleeyahay amnigeedu, amniga joogitaankoodu waa qayb wuxuu ka yahay siyaasadda.
Marka aad taliya fiirisid, aaday isaga badan tahay hadalhaynta baraha bulshada iyo waxyaabaha lagu qoro inta badan. Maadaama hadda mararkii ugu dambeeya baraha bulshada waxay aada isugu dhex marayo sheegaya in taliyuhu uu xubin aqalka sare isu sharaxayo, musharax uu yahay. Arrimahaas maxaa ka jira, taliya?
Shaqada aan hadda qaranka u hayo oo ayaa igala muhiimsan mid shaksi anigu aan mid shaksi ah inaan wax u doonto xaaladda lagu jiro dalkayga awgiis. Laakiin waqtigan xaadirka anigu aan kula hadlayo, shaqo qaran oo taa ka weyn oo tayada shaksiga iyo waxyaabahaas inaan ka fikera aan ahayn ayaan gacanta ku hayaa.
Waa gartay. Waaya taliya, waa mahadsan tahay. Weli doorashooyinka ayaan ku guda jirnaa, taliya. Doorashooyinkana wax ugu dhibka badan marka dal laga hadlayo, marka uu dal uu galo. Dalkeenu hadda maadaama nidaamka federaalka uu qaatay, dowlad goboleed ayaa ka jira, howlihiina waa lasii daadajiyo, si hoose ayaa loo sii galay. Marka aad fiirisid, ma kula tahay ka aragti ahaan in dowlad goboleedyada oo kaashanaysa dowladii federaalka, gaar ahaan ciidankii amniga, In ay si wada jira doorashadan si hufan oo cadaalada oo nabadgelyo ay ku dhici karto?
Waa waxa dhan oo loo sameeyey intaasoo guddi, intaasoo shir, intaasoo kharasha loo galay, intaasoo waktiga loo lumiyey. Ujeeddada ugu weyne waxay ahayd in doorashadaas iyadoo dowlad goboleedyadada iyo dowladda federaalka ay raalli wada yihiin inay dhacdo, si amniga ku dhacdo, madaxna noo soo baxdo markaa la doorto. Marka taas waa juhdiga keliya intaa lagu wada howlan yahay. Waxaanse aniga aaminsanahay in doorashadan ay ka go-an tahay qof kasta oo Soomaali ah oo maanta jooga oo wixii dalkani soo maray og oo dalkan u naxaaya, iyadoo aan ogahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka. Meelaha qaarkood haddaad tagto waxaad u tegeysaa siyaasiyiin ishaya, laakiin dadka iyo baraha bulshada iyo dadka dibadda naga dhegeysanaya waxay u malaynayaan meesha in wax weyni jiraan oo gobolba gobol hayo wax saas waxa. Laakiin meelaha qaarkood markaad aada u dhunkashood xogtooda ogaashto, waxaad ogaanaysaa dhowr siyaasi oo ama kuraas ama siyaasad ama aaraa isku haya inay meel walba ka jirto. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay in doorashadani ku dhici doonto si amni ah, gaar ahaan si cadaalad ah. Haddii cadaalada ku dhacdo, amnigu waa imaanaya. Marka annaguna xoog waxaanu saaraynaa cadaaladda.
Waa gartay. Marka hadda amniga doorashooyinka ka nimaada, guddoomiyihii maadaama tahay, kan taliyahaan ogaada, maadaama taliyihii ciidanka booliska aad tahay, magaalada caasimadda ee Muqdisho iyaduna amnigeedu waa usoo hagaagayaa bilooyinkii u dambeeyey. Bal ka waran shaqada ciidamada xooga, ciidamada amnigu ay ka hayaan magaalada caasimadda?
Aada iyo aad baan waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed runtii howl adag bay hayaan, keligoodna ma hayaane, shacabkaa la haya. Haddaan shacabku lahayn waxba maya qaban kareen. Haddaan ciidamada kale ee amniga ee iyaga la shaqeeya ay lahayn, meesha soo gaarnay lama soo gaarin. Waad ogeeday ayaanta dhow isbartiibada kubadda markii lagu cayaariyay inta khalqi isugu timiya say u maareeyeen. Waxaana waxaa laga helay gacansiinta dadweynuhu uu gacan siinayo ciidanka booliiska ahaa. Aniga hadda waxaa ii dhamaada malaynaya 2 sano oo dhow dhow, bil baa ka dhiman, bishaan Agoosta malaynaya lay magacaabo, 2 sano buuxsamaysa. Barnaamij baanu kusoo saari doonaa inaanu wax weyn ka qabanay qudhiisa oo xagga akhlaaqiyaadka booliiska hadday tahay, xagga tababarada hadday tahay, xagga ciidanka kordhintiisa hadday tahay, xagga istaraatiijiyadiisa ay tahay, xagga reformka aan ku sameynay iyo saraakiisha dhalinyarada ee aqoonta leh aanu wuxu dhiibanay, iyo dhismaha ciidanka badda aanu dhisnay, iyo ciidamo muxuu ahaa yunidyo badan oo kala duwan oo loogu talagalay arrimaha degdega ah inay fuliyaan, inay daraawiishta ka qayb qaataan. Iyadoo saasay tahay, imtixaanaadkii berigii dhoweyd la qaaday oo ilaa 37,000 oo ciidan oo arday ah ayaa waxaa ciidan baa ilaalinayay. Sidaasay tahayna, gacanta kalena waxaan ku haynaa difaaca dalka oo meelaha ciidamadan kaleete amnigu ka dagaalamayaan, shabaabka la dagaalamayaan, qeyb weyn ba booliis kaga jiraa.
Waa gartay. Hadda marka la fiiriyo taliya, marka maadaama hadda ciidamadu howl adag ay hayaan, howlgaladii ay socdaan, magaaladiina isbedel badan oo ciidamada amnigu ay qayb ka qaadanayaan, wada shaqeynta shacbiga maadaama aad sheegto soo hadal qaaday in shacbigu ay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ciidanka booliska ay leeyihiin si nimanka argagixisada ee soo maleegaya dhibaatooyinka looga hortago, taliya, maxaa shacabka oo aad kula talinaysaa?
Waa runtaa, waa fursad fiican inaan kaga faa'iideysto meesha ummadda Soomaaliyeed caawana daawanaysa, ama dalka gudihiisaa joogto ama dalka dibaddiisaa joogtee, inay ogaadaan horta dalku inuu nabad yahay. Qoladan weliba dadkan dibadda ku nool oo Soomaalida ah oo inayan xogaal u ahayn baa laga yaabaa dalka, laakiin waxaan anugu aaminsannahay dalku inuu nabad yahay. Markay yimaadaan oo badidoodu arkaan wax waa dhacaan, oo dal weyn oo metropolitan oo intaa la ego, intaasoo milyan ku nooshahay, wax ma dhacaan lama dhihi karo. Wax waa dhacaan. Tuuga yar yar oo hadda soo noqnoqotay oo mobile baa qof laga dhacay iyo bajaaj baa laga dhacay iyo waa hore anoo yar baa igu dambeysay, guriga reerka deriskeena xali tuug baa usoo dhacayo, albaabku jabso, waxbuu qaatay. Waxay ku tusaysaa magaaladu inay soo noqotay xagga nolosha amniga ay soo noqotay. Taasna Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Marlabaad waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyada guud ee dowladda u dejisay ciidanka booliiska iyo meelaha aanu isleenahay waa gaari karaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabi lahaa inaan dibadii gudaba u sheego dalka inuu amni yahay, lana shaqeeyaan booliiska. Kuwa dibaddana waxaan leeyahay dalku waa amniga, saad moodeen maaha.
Waa gartay.
Kuwa gudaha joogana waxaan leeyahay booliiska muxuu ahaa inay la shaqeeyaan oo muxuu ahaa gacan siiyaan oo danahooda inay ka shaqeeyaan garanayaan. Waxa intaadana su-aasha kale weydiin, waxaan rabaa inaan mar labaad u celiyo meediyaha. Meediyaha wax nagu cusub weeye. Muxuu ahaa aada dhalinyaro badanna waa ka shaqaysataa, waa ku mashquulsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa meediyaha iyaga oo aniga oo sidaan shacabka ula hadlayo inaan ula hadlo, howl badan oo fududayn ah oo wargaarsiin ah oo ummadda Soomaaliyeed nin walba gurigiisa isagoo jooga dalka wixii ka dhacaya buu ugu tagayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay ku baraarugsanaadaan oo iyaga naftooda isku baraarujiyaan in waxa aad dalka ka sheegaysa dalkeena dhibaato u keenayo oo cadowgeena ku farxayo inayan moogtahay inaan la sii daynin oo la fiiriyo waxaanay meesha uu sal ku leeyahay iyo meesha warkuu ka yimi. Maxaa yeele dalka waa wada leenahay. Dalka dowladana ma ogola hadda dowladahan jaarkeena in la sheego ciidamadooda tiradooda, in la sheego ciidamadooda howlgalladooda, in la sheego ciidamadooda meesha wax kusoo baranayaan, in la sheego. Marka dalkeenu wuxuu leeyahay sir buu leeyahay, ciidanka shacabkeenuna dalkeenu leeyahay. Nin walbana waxaa la rabaa dalkeena inaan u turno. Dhalinyaradaasi aad bay u shaqeeyaan, la-aantoodna wax badan baa. Anigu gaar ahaan waxaan u sameeyey marka booliiska laga magacaabay afhayeen inay wax allaale waxay u baahdaan ay uga jawaabaan, oo uga jawaabo afhayeenkaasi booliisku siday wax u dhaceen. Xalay waxbaa dhacay, meel baa wax ka dhaceen. Waxay doonayaan inay ogaadaan muxuu ahaa meediyuhu waxay inay ogaadaan, dhalinyaradu inay ogaato wax dhacay. Afhayeenkaas inuusan aniga doondoonin, cid kale doondoonina, 24 saac xafiis weyn bandha hoggaan baan ka dhigay inuu muxuu ahaa wixii dhacay siday u dhaceen ugu sheego, iyagana siduu yahay ay u sheegaan. Xoogaa mataqaana aad baan iyagana kala dardaarmaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taliya, maadaama waraysiga aan ku guda jirno amniga doorashooyinka iyo markaan kasoo laabano iyo guud ahaan amniga guud ahaan, taliya Xijaar waxaa la yidhahdaa taliya, dadka qaarkood naanaysa kala duwan oo kala bixin, taliyaha sheegin, taliya waxa kale. Marka misku hubta, ma ogtahay in horta naanaysaas ay jiraan, taliya?
Ha, waa jiraan. Ninkii publicada usoo hor istaagaa oo doona soo doonta waxay u bixiyaan waynu qaataa. He has to accept.
Marka taliyaha sheegin waa qaadatay.
Haddii la yidhaahdo waa dhegeystaa, waa maqlaa, inkastoo maalintii fasiray waxaan ka waday wax noocaasa, haddana dadka hadday magaca kuu bixiyaan keligay maaha. Maxaa taliya Shubana waa ku jiraa saaxiibkay, waana badan yahay.
Marka ha.
Marka muxuu ahaa waa soo aqaana, waana accept karay.
Marka meediyo wax kasta idiin bixina qaadataan waa ku Waayahay taliya, waayahay, gabagabadii aan soo gaarnay.
Khasab waa khasbanaa.
Taliya, maadaama fariintii shacabka u dirtay la shaqeynta ciidamada ahayd, tan doorashooyinka maadaama guddiga amniga aad tahay, iyaduna sii raacso.
Doorashooyinka waxaan dhihi lahaa dadku shacabka Soomaaliyeed ee doorashada ka qaybgelaya iyo kuwa danaynaya inay annakana aaminaan, dowladdana aaminaan, guddiga doorashooyinka aaminaan, guddiga loo saaray sare ee la yidhaaho golaha wadatashiga qaranka aaminaan, ay ku kalsoonaadaan, gacanna ku siiyaan. Inaad ku kalsoonaato keliya lagaama rabo oo tiraayad alle waa ku kalsoonahay guddiga amniga ama guddiga doorashooyinka ama guddiga golaha wadatashiga qaranka waa ku kalsoonahay keliya maaha. Inaad gacan siisaa xitaa la rabaa, inaad difaacdaana la rabaa. Bini aadam baanu nahay, intaa wax la maamulayo ninkii yidhaahaa khalad igma dhicin. Anigu hadda taliya boliisaan ahay, go-aano badan baan gaaraa maalintii, kulli sax maaha. Maxaa yeelay bini aadam baana, bini aadamkuna waa khaldamaa. Waxaa uun saxa ujeedada iyo qalbiga markaa aniga go-aanka gaarayay, macluumaadkaan hayay inaan ku gaaray oo waxaas ay aniga sax ila muuqdaan ayaan ila muuqan. Marka in dadku kalsooni ku qabo guddiga doorashooyinka, guddiga madasha, guddiga amniga, gacanna siiyaan ayaa iyagana kula dardaarmi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawadaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Raadraac oo caawa Oo marti noogu ahaa guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, islamarkaana aynu si gaara kaga hadalnay arrimaha doorashooyinka ee amniga salka ku haya. Anigoo Ayib Cabdiraxiin ayaa barnaamijka dala socodsiinaya, saaxiibada farsamada iyo kaamirada ayaa sidoo kale si aada ugu mahadcelinaya. Tan iyo barnaamij mid kale lamid ah, nabadgelyo.